Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: munaasabada 26-ka Juun ayaa xalay laga xusay magaalada Muqdisho, waxaana ka qeybgalay mas-uuliyiin ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qorshe la sheegay in saldhig dayax gacmeed looga dhisayo deegaano dhaca degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Godol Market oo ah suuq casri ah ayaa waxaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka dibadda aan idiin hayna waxaa ka mid ah: muddo toddobaada oo ay qasneyd xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay dib u furtay garoomadeedii diyaaradaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax waxa uu dhagax dhigay taalada Dhagaxtuur xilli loo dabaaldegayo munaasabadda 26-ka Juun. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalay munaasabad lagu xusayey halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigooda u huray xorriyadda gobolada waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobonimo doonka ee dalka ayaa ubax waxa uu dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay in taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xasuusaha lama ilaawaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonimada dalka Soomaaliya, isagoona shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey ilaalinta midnimada, daljeceelka, wadajirka iyo iskuduubnida si loo xaqiijiyo himilooyinkii awoowayaasheen ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo u dagaalamay xornimada Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa si aada waxay uga hor yimaadeen qorsho la sheegay in saldhig dayax gacmeed laga dhisayo deegaano dhaca degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Haddii la yimaado meeshaan waa isku wada qarxayna dhulkan. War wasiir Jaamac ninkaan la leeyahay derbiyahan ma aha Bayo Bakool, aad ma aha keentay Bayo Bakool ma ahan. Haddaan kuu sheegaa, waa Hirshabeelle maha, waa carre Abgaal Ismaan, waa carre Galmaaxyoonis, waa carre Bariise Mantaan. Baydhabo ay kasoo gudubtaa, Hirshabeelle ma haysaa. Adduunyo gadoonaa la joogaaba, waa is wada qarxayna alayna intaas.
Waa dadweynaha ku nool sidoo kalena milkiliyadooda iska leh deegaanada Bashaqle iyo Dumar ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo ka dhidhinaya dhulboob la sheegay in lagu wado dhulkooda oo saaran xeebta. Waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan ogeen tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya baaqna u jeedisa, taasoo ku aadan in saldhig dayax gacmeed laga dhisay halkan, astaantii lagu dhisi lahaa oo dhagaxan iyo dhagaxyo kaleba lasoo dhigay halkan oo ah dayaxda deegaanada Bashaqle iyo Dumar ee degmada Warshiikh. Dadka shacabka ah ee milkiliyadda dhulkan iska leh kuna nool ayaa soo muujiyey dhoolatus ciidan, sidoo kalena sheegay in haddii awood loo sheegtay iyaguna ay awood isticmaali doonaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana baaq u jeediyey kana digay dhulboobka la wado ee lagu boobaya dhulkooda oo fac ka faac iyagoo ay leeyihiin milkiliyadiisa.
Waxaana goobta ka hadlay nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween, saraakiil ciidan, kuwa oo ka hadlay dhulboobka lagu hayo.
Waxaan ku mahadsan tihiin mar haddii deegaankiinni lasoo faragashaday oo wax aan laba aqoonin oo isqarqarinaayo bannaanka aan isu soo dhigi karin ay yimaadeen, inaad isu soo baxdeen ee isugu timideen meelahan aad ku mahadsan tihiin, waana mahadsan tihiin. Jiroo joogaan idin leeyahay weligiinba. Taas haddaan intaas uga gudbo, qolyaha soo dhiga waxaan gadaashaynaa qolyaha soo dhiga waa burcad, waa tuugo, waa dad dadkan handadi raba, dad la handadi karana ma aha, waa siran yihiin aan leeyahay ka noqdaan. Ha ka naqdaani, haddaysan ka naqan waxaa dadweynahan meesha jooga ayadoo mas'uuliyiintu u hadlayday aan mid ka ahay oon ayanka aan matalayno, meel allaalamahay galaan inay ka dabagelayaanna ballamay naga qaadeen.
Dhulkayna aabbayaashaynaan ka dhaxalnay, dad maha qaxootiyahoo haddaan yimida ma nihin, dad deegaankoodii joogaan nahnay, iidoo nalan kala tashan ninkay hawuuga jirto inuu wax ka samaysto ee asu deegaan ka samaysto amba asu mashaariic ka fuliyo, haka yow ku ajarminaan leenahay, yow ku ajarminaan leenahay, haddana yow ku ajarminaan leenahay. Ahabaan ka bixi aan ka joognaa. Haddii Ilaahay idmo, hadduu nalaga aqbalo dhulkayna, waxaan weyninka badan loo lasoo dhiga nalan ka qaado khayroo nabad. Haddaan nalan ka qaadin, dad uun dad oo maaragtaya dhulkooda anaana la xoog lagu qaadan karinaa meeshaan degan oo dad dee xataa hona soo weeraraan iska celin. Marka waxaa
Waxaan dacwo ka nahay haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan dacwo ka nahay shirkadda dhagaxaan soo dhigtay, shirkadda Albeerag iyo mataqaanaa shirkadda la yidhaha Docol la yidhaha ma dacwo ka nahay. Annaga dhulkayna inay ku xadgudbaan xaq uma leh. Dhulkan boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa joogta. Dhulkan dhul oo mataqaanaa oo sano mataqaanaa kumayaal sano la leeyahay waaye. Inay haddaan shaksi iyo lagala heshiiyana xaquuq bishaar sharci ma ah. Dhulkan dadkiisiyaa jooga, deegaankaa jooga, qofku xadgudubto iidaa waxay ka helaysa xumada iidaa ka hesho iidaa u gaar tahay. Waxaan ka dacwohaynaa dowladda federaal waaye, dowladda federaal waaye, dadka la xoogi ma kara, dowladda federaal waaye. Midda federaalka iyo midda statekaba waxaan ugu dacwohaynaa labadaa shirkad ee dhulkayna dhagxaa soo dhigaa uga dacwohaynaa. Waxaan
Annaga dadka bulshada ma aha degan, nabadoonka guud oo bulshadaana waa aniga. Waxaan maha lasoo dhigay wax warahoon ka qaba ma jiraan. Boqolaal qof aa u dhimatay, boqolaal qofna waa u jajabtay, oo hadda weli 100 qofoodoo curyaanba waa laga helaa. Dadka maaha joogo, mana yeelayno mana oggolaahayno waxa meeshaan yaallo oo lasoo dhigo. Haddii dad ku dhinto, dowladda idaa ka mas-uula, hadday hay-ada yihiin ayagaa ka mas-uula. Wax allaalo wixii meeshaan ku dhinto, wixii soo dhigaa mas-uulka ah.
Meesha aan joogno waa degmada Warshiiq, meel la yidhaahdo Bashaqle iyo Dumar. Dadkan meesha taagan iyo inta ka dambayso oy dadkan matelaanba, beledka ha jiraana ama baadiya ha joogaana ama dalka ha jiraana ama dibadde, waxay ka xun yihiin dhagxaantan lasoo dhigay meesha ay ku noolaayeen oo Ilaahay makaniyey oo awowayaashood inta ka dambaysa ay joogeen. Dadka ku xadgudbaayo, waxaan leenahay dadka ku xadgudbaayo, hadday kambani yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday dowlad yihiin Iyo hadday shakhsiyaadka madax bannaan yihiinba, waxaan rabnaa inay ka waantoobaan.
Waxaan rabnaa waddankan oo Dumar iyo Bashaqle ka kooban ee dadkii joogi jiray ku dhammaaday, ee lagu dilay, ee ku dagaalami jiray, ee soo joogi jiray, in haddaan haybere waaweyn taallo lasoo dhigto. Xoogay waa ka dhiidhinnay, waana leesaga yimiday. Marka waxaan u baahannahay dadkii sameeyey inuu ka waantoobo oo hayahaysana maanta alleelaha ka talasulo.
Dhulkan gumaysigii xataa lagama ogolaan, gumaysiga xataa lagama ogolaan. Dhulkan gumaysi lagama ogolo. Dadkan dhulkooda la boobi ma karo. Ninka dhulka hadda sawirkaas gadaashayda ka muuqdo, waxaa ka rabnaa dhulka hadduu ou raadku leeyahay, ou raadku leeyahay, uma dhalan. Hadduu raadku leeyahay oo waxyaabaha warqadda hoos la dhigaayo, la saxiixayo, la qarihayo, oo dadkana ciidamo iyo loo soo diro, dhulkan dhul daaqsin waaye, dhul beereed waaye, dadkoodaw ka badnay. Waxaan leenahay arrintaas jawaab degdega ka bixi.
Meesha hadda aan taagannahay waa degmada Warshiiq, kaasoo qayb ka ah dhulka Bashaqle iyo Dumar. Soo marka aa fiirisid dhagxaantan la soo dhigay, waxa ay matalayaan dad ganacsato ah oo raba inay calaamadeystaan, ayagoo ku andacoonaya inay rabaan mashaariic ayaan u samaynayna ay leeyihiin deegaankan, dadka deegaankan aanan waxba ka ogeyn. Saa darteed waxaan madaxweynaha iyo prime ministerka u jeedinayaa baaq in dhul deegaan iyo goof ah uusan noqon karin dhul dan guud ah. Dhulkii danta guud ahaa ee Xamar waa ognahay meeshuu ku dambeeyey. Saa darteed in dhul dan guud ah loo raadiyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe, waxaan filayaa inay hadda aan loo baahnayn. Saa darteed waxaan rajaynayaa in codsigeennaas iyo baaqeennaas uu aqbali doono. Mana diidanin deegaanka in horumar laga sameeyo oo la horumariyo mashaariicda iyo waaweyn oo loo keeno, ma diidanin, laakiin ma aqbali karno iyadoo cidna aan lagala tashanin in ay deegaanka dad oo matalaya maaragtay kambaniyaal inay dhagxaan iska keensadaan. Markii aan weydiinayna xildhibaanadii ay yidhaahaan ma ka warqabno annaga, iyo aqoon-yahankeennii la warsadayna cid la soo xiriirtay ama cid ka warqabtaa aysan jirin. Saa darteed waxaan ka digaynaa inaanan maaragtay lagu fududaanin, iyadoo beesha Bashaqle degtaa iyo dadka Dumar degaa midnaba labadaba aysan raalli ka ahaynin, aysan diidanin horumarka deegaanka. Laakiin ma noqonayso in ma dhacayso in 20 kilomitir dhulka oo daaqsinka iyo goofafka ah in intoo lasoo galo oo la yidhaaho waxaan ka dhiganaynaa maaragtay mashruuc ahaan u qaadanaynaa. Wabillahi towfiiq. Waxaan rajaynaynaa codsigeenaas in la aqbali doono. Mahadsanidin.
Ismaaciil Yabrow, Somali Cable, deegaanada Bashaqleh iyo Dumar ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Suuq cusub oo lagu magacaabo Godol Market ayaa waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ya salaam, hambali ayaynu leenahay Godol Market.
Magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray Godol Market oo ah suuq caalami ah, islamarkaana ay ku idil yihiin dhammaan adeegyada muhiimka u ah bulshada ku nool gobolka Banaadir. Munaasabada xarig jarka suuqan casriga ah oo laga furay daarta Maamo Faadumo ee xaafada Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dowlada federaalk oo isugu jiray wasiiro iyo qaar kamid ah xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha Warta Nabadda, ganacsato, aqoon-yahano, culimo owdiin, hogaanka rugta ganacsiga, haldoorka dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka laga furay suuqa Godol Market. Xarig jarka suuqan cusub kadib, dhammaan mas-uuliyiinta munaasabada lagu casuumay iyo qaar kamid ah haldoorkii bulshada ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee uu suuqa ka kooban yahay, kaasoo loo dhammaystiray dhammaan adeeg suuq. Waxaa ugu horeyn munaasabada daafurka Godol Market ka hadlay Yaasiin Xaaji Bashiir oo kamid ah maamulka suuqa Godol, waxa uuna soo dhaweeyey martida, waxaana uu macaamiisha u ballanqaaday inay ugu adeegi doonaan sida ugu wanaagsan.
Ku soo dhowaada beledkiinnii, caasimadii degmada Warta Nabadda. Waxaan salaamaynaa majaal kasta oo jamaca aynu ku fadhiyo, heer federaal, heer gobol, heer degmo, culamaauddiinka sharafta badan, ganacsatada, Dhallinyarada rag iyo gabdhaba leh, wakhtigiinni qaaliga ahaa inaad wax naga siiseen oo nagala soo qayb gashaan horumarinta caasimadda, horumarinta ganacsiga, horumarinta degmada Warta Nabadda. Alxamdu lilaah, waad ku mahadsantihiin si aad noo tixgeliseen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa doorka ganacsatadu ay waddanka ugu jirto oo sheekheena Sheekh Cabdulxayi uu sheegay, taasoo in badan hadda aanan ku fogaanaynin. Ku soo dhowaada suuqan sharafta badan la diyaariyey, adinka la idiin diyaariyey, oo aan rajaynayno waxyaalo badan oo meelo kale loo doonan jiray in looga maarmo.
Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, gudoomiyaha Warta Nabadda Liibaan Cali Maxamed oo xarig jarka suuqan cusub ee Godol Market ka hadlay ayaa aada u soo dhaweeyay suuqan, waxaana ay tilmaameen in horumarka caasimadda iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed uu qeyb muhiim ah ka qaatay.
Suuqan waa soo dhoweyneynaa, waxaana si gaar ugu hambalyeynaynaa degmada Warta Nabadda ee ay kusoo kordheen ganacsiyada tirada badan leh oo maalin walba kusoo siyaadaya degmada Warta Nabaddan. Waxaan leenahay hambalyo. Ganacsatada suuqan furtayna waxaan leenahay sidii shiikhu ugu duceeyey Allaha barakeeyo.
Aad ayay ii farxad gelinaysaa in aan maantay furo mashruuc aan weyn oo dad ganacsato Soomaaliyeed ah ay ku dhiiradeen in ay maalgeliyaan degmada Warta Nabadda. Waxaana dareemayaa in ahmiyad siinta ganacsiga ama sare u qaadista degmada Warta Nabadda ay ku doorteen inaan il gaara ugu yeelan doono oo ganacsiyada ay ku maalgashteen ama hantidooda ay geliyeen in bulsho Soomaaliyeed oo ku dhaqan degmadan Warta Nabadda fursad shaqo u abuuraan. Waxaana dareemayaa in ganacsiga uu noqon doono mid fursad siiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo culayska xagga dowladaha ama fursadaha dawliga ah raadin jiray. Ugu yaraan halkan waxaa ka shaqeyn kartaan isleeyahay 100 qof oo dhalinyaro ah, ama amniga ha qaabilsanaadaan ama ganacsiyada kaleeto beecgeynta ah. Marka waxaan leeyahay ganacsatadii ku dhiiratay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Aniga munaasabadan waxaa la yidhi maadaama degmadaada Warta Nabadda marti lagu yahay noo daafur, intaasaan ku ekaa, balse anoo cusub iyo goob cusub ayaan isla helay. Marka wax iiga farxad badan ma lahan. Waxaan is leeyahay bulshadana kusoo dhawee meeshaan, anigana waa isla cusubnahay, ha lagu soo dhowaado.
Qaar ka mid ah xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo qeyb ka ahaa martida lagu casuumay furitaanka suuqa ayaa aada u bogaadiyey maamulka iyo howlwadeenada suuqan cusub.
Farxad gaaray noo tahay inaan maanta halkan aan ku daahfurayno ganacsiga aadka u ballaaran ee Godol oo muddo dheer laga soo shaqeynayo, gudahana aan tagnay, aan aragnay hal abuurka iyo talada lagu soo kordhiyey. Runtii waxay fursad u tahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii ku dhiiraday inay ay abuuraan, inay buuxiyaan baahida dalkan ka jirta oo ay ka mid tahay abuurista shaqooyin dadka dhalinyarada ah ee dalkan wax ku bartay in loo abuuro shaqooyin iyo ganacsiyo.
Farxad ayay ii tahay inaan maanta galabta aan goobjoog ka ahaano, iyadoo caawa ay ku asteysan tahay maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, gumaystihii Ingiriiska ay ka qaateen gobollada waqooyi. Caawa in meeshaan lagu asteeyo, lagu xarg jaro galabta supermarketkan oo aadka u quruxda badan ama moolkan Xamar Jadiid. Xaafadda Warta Nabaddan waxaan u rajaynayaa in ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, xaafadaha maxaa magaaladan ugu waaweyn, shacab badanna ay ku nool yihiin. Gobolka Banaadir marka wuxuu rabaa diiwaangelinta Warta Nabadda yaa lagaa badanin, degmo kale aysan kaa badanin. Dadka ugu badan ee Warta Nabadda, annaga waxaan aaminsannahay dadka ugu badan Warta Nabadda inay ku nool yihiin ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiijin doonaa diiwaangelintaan ka fiirin doonaa. Balanteena waa diiwaangelinta. Hala codeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas waxaa ii xigta, maanta sharaf iyo qiimeyn iyo weyneynay ii tahay inaan joogo Wardhiigley. Wardhiigley waa meeshii aan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray. Waa meelaha kale way iiga duwan tahay, gaar ahaan markii la joogo Cali Kamiin iyo Iskool Maxamuud Xarbi iyo waa xaafadahayga. Halkan waa meelaha aan ku lugeyn jiray. Halkan aan fadhina si gaar ayaan xasuus iigu leedahay. Waxaan rabaa oo kale inaan uga mahad celiyo tiimka Ganacsatada ah ee ka shaqeeyay inay moolkan furaan waxay dhiirigelinaysaa in halkii waddo oo cariiriga ahayd oo Maka Almukarama inta laga soo gudbo wadooyinka kale lasoo gaaro, haddee tahay Soddonka iyo Wadnahaba. Dhanka kale markii la fiiriyo wadooyinka aadka hadda moolasha ay uga shaqeeyaan waa wadada Maka Almukarama waaye. Waxaa soo xiga suuq markii la yiraahdo Suuq Bacaad iyo waxaa soo xigo suuqa Bakaaraha. Way kasii xageysaa. Waxaa keenaysa amniga, nabadda iyo horumarkaa keenaysa. Haddii horumar iyo amni uusan jirin, way adkaan lahayd in maaragtay halkan aan maanta taagannahay aan moolkan weyninka badan ka furno.
Suuqan cusub ayaa dabooli doona wax badan oo dadka deegaanka u qabeen helidda adeeg tayo leh iyo sidoo kalena uga maarmi doonaan adeeg ah baahi dibadeed. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kadib toddobaad xiisado xoogan uu ka taagnaa Bariga Dhexe, Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay dib u furtay garoomadeeda diyaaradaha. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Kadib toddobaadyo xiisado xoogan ayaa Iiraan waxa ay dib u fireysaa garoomadeeda diyaaradaha. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku warantay in dalka uu dib u bilaabay furitaanka garoomada diyaaradaha ee ku yaala bariga Iiraan, toddobaadyo xiisado xoogan ah halkaasi ay ka socdeen kadib. Dowladda waxa ay sidoo kale sheegtay in xaaladda guud ee dalka ay si tartiib tartiib ah u deganaaneyso marba marka ka dambeysa, iyada oo dadku ay bilaabeen in ay ku laabtaan noloshii caadiga ahayd. Dukaamada iyo goobaha ganacsiga ayaa dib loo furay, iyada oo qadka internetkana uu mar kale dib usoo noqday. Dhinaca khasaaraha, tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ayaa haatan kor u dhaafay 600 oo qof, taasi oo muujinaysa baaxadda burburka ka dhashay duqeymihii lala beegsaday xarumaha muhiimka ah. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa saraakiil sare oo uu ka mid ahaa hogaanka militariga Iiraan iyo saynisyahano la sheegay in ay door weyn ku lahaayeen barnaamijka nucleer-ka ee Tehraan. Mid ka mid ah dadka sida weyn loo xusay ayaa ahaa Jenaraal Xussein Salami, madaxa ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC, oo aaskiisa qaran uu maanta oo Khamiis ah ka dhacayo magaalada Tehraan. Dowladda Iiraan waxa ay sidoo kale qorsheyneysaa aas qaran oo kale oo Sabtida soo socota loo sameynayo saraakiishii kale, kaas oo ay ku jiraan taliyaashii kale ee lagu dilay weerarkaasi inta uu socday Israel, iyo koox saynis yahano ah oo la rumaysan yahay in ay bartilmaameed u ahaayeen Israa'iil. Dhanka kale, madaxda Israa'iil ayaa waxa ay si kalsooni leh uga hadleen howlgalkani 12-ka maalmood qaatay. Madaxa hay-adda sirdoonka ee Mossad, David Barnea, ayaa waxa uu u mahadceliyey shaqaalihiisa, isaga oo sheegay in weerarada ay si toos ah u beegsadeen hogaanka militariga Iiraan, taasna ay ammaan dheeraad ah u keentay Israel, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinkaasi ay qeyb ka yihiin dadaalka lagu difaacayo shacabka Israa'iil. Dhinaca kalena, CIA da Mareykanka waxa ay taageertay hadalkii Trump ee ahaa in gebi ahaanba la burburiyey xarumaha nucleer-ka ee Tehraan. Waxay tani imaaneysaa xili Trump uu ka jawaabayay warbaahinta Mareykanka oo sheegeen xog loo soo dusiyey inay tilmaameysay inaan wax dhaawac weyn ah la gaarsiin xarumaha Isfahan, Natanz iyo weliba Fordo. Madaxa hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA da, John Ratcliffe, ayaa waxa uu si buuxda u taageeray aragtida madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey xarumaha nucleer-ka Iiraan. Madaxa hay-adda sirdoonka ayaa waxa uu sheegay in ay heleen xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo, taas oo muujinaysa in burbur xoogan la gaarsiiyey xarumo muhiim ah oo qeyb ka ahaa barnaamijka nucleer-ka Iiraan. Hadalka madaxa sirdoonka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay jireen warar sir ah oo la dusiyey, kuwaas oo sheegayay in weerarada aysan si buuxda u burburin xarumaha xudunta u ahaa horumarinta nucleer-ka Iiraan. Si kastaba haatee, maamulka Trump ayaa waxa uu iska indhatiray xogahaasi, isaga oo xoojiyey mowqifkiisa ah in weeraradaasi ay guul taariikhi ah ka yihiin dagaalka lagula jiro hubka waxgumaada ee Iiraan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa isna warbaahinta Mareykanka waxa uu u sheegay in tayeynta barnaamijka nucleer-ka Iiraan ay weli tahay khad cas ee Mareykanka iyo weliba xuduud aan la dhaafi karin. Si kastaba, Steve Witkoff ayaa waxa uu muujiyey rajo cusub oo ku aadan suuragalnimada heshiis nabadeed oo buuxa oo lala gaaro Tehraan, isaga oo sheegay in duruufaha cusub ay horseedi karaan fursad diblomaasiyadeed, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweyne Trump ayaa waxauu dhankiisa sheegay in kulamo rasmi ah oo u dhexeeya saraakiisha Mareykanka iyo Iiraan ay dhici doonaan toddobaadka soo socda. Waxa uu tilmaamay in Mareykanka uusan raadin dagaal toos ah, balse uu diyaar u yahay wadahadallo dhab ah oo keena xal waara oo wax ku ool ah. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo liddi ku ah dagaalka afka ah iyo hubka ee labada dhinac u dhexeeyey gobolka Bariga Dhexena ka aloosnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay in Washington iyo Tehraan ay dib u ambaqaadi doonaan wadahadalada oo miiska xalka wax laga raadin doono. Ugu dambeynna Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, haddii aynu eegnana, dibadbaxyo xoogan ayaa ka socday, iyada oo taasi ay keentay in ay tiro badan oo boqoley ah ay ku dhaawacmaan, 20meey ayna ku dhow yihiin dadka ku geeriyooday dibadbaxyadaasi. Waxaa sidoo kale soo baxaya maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa joojisay amar ka soo baxay dowladda. Ugu yaraan 16 qof ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen, halka in ka badan 400 oo kalena ay dhaawacyo ka gaareen dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay guud ahaan Kenya, sida ay shaaciyeen ururada u dooda xuquuqul insaanka. War ka soo baxay ururka dhakhaatiirta Kenya, ururka sharciyaqaanada Kenya iyo kooxda shaqada ee dib u habeynta booliska ayaa waxaa lagu sheegay in dad badan ay u baahdeen daaweyn, iyadoo oo sideed ka mid ah dhaawacyo ay kasoo gaareen rasaas toos ah oo noolnool, halka 83 kalena loo qaaday xarumo daaweyn gaar ah. Saddex ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in ay yihiin saraakiil booliis ah, taasi oo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay iska hor imaadka u dhexeeyey booliiska iyo dibadbaxayaasha. Warbixinta waxa ay sidoo kale ku baaqday in dadka weli dibadbaxaya ay muujinayaan isxakameyn si looga fogaado khasaaro hor leh oo nafeed iyo mid dhaawacba leh. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Nairobi ayaa si deg deg ah u hakisay amarkii dowladda ee mamnuucayay tabinta tooska ah ee dibadbaxyada. Tani waxa ay timid kadib markii ururka sharciyaqaanada Kenya uu dacwad u gudbiyey maxkamadda, iyagoo ku doodaya in mamnuucistaasi ay tahay mid sharci darro ah oo loogu gol leeyahay in lagu aamusiyo warbaahinta madaxa bannaan iyo codka shacabka. Maxkamadda ayaa amartay in si deg deg ah hawada dib loogu soo celiyo dhammaan telefishinada waaweyn ee xukuumaddu ay damisay. Tallaabadaasi ayaa lagu cambaareeyey iyadoo loo arko mid ku xadgudbaysa xorriyadda saxaafadda. Sharciyaqaanada ayaa ku tilmaamay mamnuucidaasi ciqaab sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka Kenya.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiiga la qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.